بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allu'lu'u walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan ku dul istaagnay cashirkii lixaad aan soo dhammaynay. Marka waxaan isweydiinaynaa su'aalo yaroo kooban. Waxaan ka dooranayaa su-aasha saddexaad: maa hiya asunanu alwaaridatu cinda tanaawuli aldacaami waasharaab? Maxay tahay sunnooyinka soo arooray sugan markii cunnada la cunayo ama la cabayo? Cashirka hore aan ku soo qaadan. Waa garta. Maxaa kale? Iyo in cunnada markii la cunayo la wada cuno mujtamiciin. Ducaa ulistikhaara yaa xifdisan? Kitaabka qof ha isku laabo, kor ha uga baxo. Ducaa ulistikhaara, muraad baa yeelatay, dan baa yeelatay, waxaa rabtaa inaad salaatulistikhaara tukato, waa tukatay labadii ragco min hayri alfariida. Ducadii lagu ducaysanayaa xifdisan? Qofka xifdisan gacantaa taago. Hal qof oo xifdisan kuma jira miya? Haye, fadal. Haddaba marka ducada in lasoo xifdi wey, kulligin waa laga dhegaysanaya. Waa in ducada lasoo xifdiyaa, dikriga ducaa alistikhaara. Cashirka soo socda waa la iska dhegaysanaya in sha Allah. الدرس السابع: مكانة المرأة في الإسلام. Cashirkan toddobaad sheikha wuxuu baab uga dhigay sharafta iyo qadarinta iyo booska sharfan ay haweenta ku dhex leedahay islaamka gudihii. Baabkan baab muhima wey in laga hadlo islaamka sida dumarka uu qadariyey oo u sharfay oo u garab istaagay in la caddeeyo. Sababta waxaa weeye acdaa'u lislaam mar waliba ay rabaan inay islaamka la dagaalamaan, waxay aad iyo aad xoogga u saaraan in dhinaca dumarka islaamka looga yimaado. Sababta waxaa weeye dumarka waa lafdhabarka nolosha iyo wax soo saarka iyo tarbiyada. Almar'atu saanicatu rijaal, ayada ayaa ragga tarbiyaynaysa, soo saaraysa, ku dhafraysa, ku tacabayso. Ayadii marka haddii cuqdad la geliyo oo dagaal la geliyo oo nafsiyan ay iskula hadasho oo islaamkii iyada colaad dhexdooda la dhigo, macnaheeda waxaa weeye islaamka saameyn adag in lagu yeesho ayaa imaanaysa, oo acdaada ay ka faa'iidaystaan wax soo saarkii iyo jiilkii la tarbiyeynayay. Mar waliba waxay juhdi ku baxshaan gaalada in islaamka looga yimaado dhinaca dumarka, oo gabdhaha muslimaadkaa la geliyo cuqdad diintooda dhexdooda, cuqdad laga dhex geliyo si ay ugu dhacaan cudurkan oo ah shubahaadka iyo shakiga iyo dacfiga xagga iimaanka. Marka baabkan baab muhim wey. Marka waa in la caddeeyaa islaamka inuu haweenka sharfay. Makaanatu lmar'ati fi lislaam, islaamka inuu sharfay haweenka waxaa u daliila.
Waxa uu sharfay ayadoo hooya, waxuu sharfay ayadoo gabaroo la dhalay, waxuu sharfay ayadoo la qabo oo zawjo ah, waxuu sharfay ayadoo gabar la dhalatay walaal, waxuu sharfay ayadoo eeddaa, waxuu sharfay iyadoo habaryara, waxuu sharfay iyadoo ayeeya. Alislaam karama almar'a, meesha ugu sarraysa wax la takriimiyoona ku karaameeyo. Tusaale waxaa kugu filan nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkii markuu u yimaado u yidhi: "Yaa iigu xaqnimo badan inaan la saaxiibo? Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii?" Uu nabiga sala allahu calayhi wasalam yidhi: "Ummuk", hooyada. Markaasuu yidhi: "Uma man?" Yaa ku xiga? Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Ummuk", hooyada. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Uma man?" Yaa ku xiga? Markaasuu haddana nabiga yidhi: "Ummuk", hooyada. Markaa ka bacdiya uma abaak, uma abuuk la yidhi, aabbaha. Saddex darajo tashriifka balarka iyo takriimka sida Ilaahi subxaana wa tacaala u sharfay. Tusaale yar weeye, haweenta markii ay hooyo tahay darajada la gaarsiiye arag. Xagga biriga aabbihi waa ka sarraysaa. Shiiqa markaa sida caadada ahayd iftitaax buu sameeyey: "Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu, wabacd. Qaala tacaala", ilahay wuxuu yidhi sarreeye: "Walaqad karamnaa banii aadam." Walaqad karamnaa, waxaa dhaba inaan karaamaynay oo aan sharafnay banii aadama, he carruurta Aadam. Waxamalnaahum, waxaana ku xambaarnay, fi lbari waalbaxri, barriga iyo baddaba. Barrigii doomanay ku soconayaan, waxay ku soconayaan gawaari, dawaab ayay ku soconayaan. Ilaahay barriga wuu u sahlay, baxrigana waa loo sahlo, maraakiib iyo dooman ayay ku soconayaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Warasaqnaahum min alطayibaat", waxaana ku irsaaqnay waxyaalaha wan wanaagsan oo loo sakhiray, maa ladda wataab, bini aadamka. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: "Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiilan." Waxaan ka fadilnay reer bani aadam oo aan ka saramarinay in badan makhluuqaadka aan abuurnay saramarin. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: "Wa hada alikraamu", ikraamkan aayadda lagu sheegay, yashmalu, wuxuu kulansanayaa, alrajula waalmar'ata jamiican, ninka iyo naagtaba, lab iyo dhadigba waa soo gelayaan ikraamkan aayadda lagu sheegay, kamaa huwa daahirun, sida muuqataba. Bani aadam marka la yidhaahdo dee kulli waa soo gelayaan, lab iyo dhadigoodaba. Ilahay marka wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Haweentu waa karaamaysan tahay, waa sharfsan tahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharfay labka waa heer bani aadam, heer Aadam. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: "Falwaajibu", waxaa waajib ku ah, calayhimaa, dushooda, labkii iyo dhadigaba, an yashkura Allaha tacaala calaa dalik, Ilaahay inay uga shukriyaan arrinka tafdiilkaas iyo takriimka, inay Ilaahay uga mahadnaqaan ayaa waajib ku ah. Walaa yafcala, inaysan samayn ayaa waajib ku ah, maa yatarattabu calayhi adullu bacda alciz, wax ka ratibmaya dullannimo sharfad sharaf iyo cizo ka bacdi inaysan samayn ayaa waajib ku ah. Waalihaanatu bacda alikraam, iyo ihaano sharfid iyo karaamayn dabadeed timaado inaysan samaynaa waajib ku ah, ay iska ilaaliyaan. Macnaheeda waxaa weeye, bani aadam Ilaahay waa sharfay, lab iyo dhadigooda. Waxaa la rabaa Takriimka iyo tashriifka iyo tafdiilka in ay ka ilaaliyaan in ay ku timaaddo addullu bacda alciza, dullanimo in laga baxo takriimka iyo ihaana bacda alikraam. Waxaad hadda arkaysaa aayadda markaad fiiriso, dadkii horumarka sheeganayay, tiknolojiyada sheeganayay, aqoonta sheeganayay, bini aadamnimadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay oo ku takriimiyey ayaa maanta laga tegayaaba. Markaasaa dabadaba loo shaqaynaya, xayawaanaad in la noqdaa laga shaqaynaya. Waxaad arkaysaa dad eeye noqdaba oo xarig inta lagu xirti la wadanaya sida eeyihii oo kale, oo Ilaahay karaameeyey, bini aadam uu ka dhigay. Haddaba marka waa miduu shiiqa sheegaya, wuxuu yidhi: walaa yafcala maa yatarattabu calayhi adullu bacda alciz. Cizi dabadii iyo sharaf dabadii ayay dullanimadaa sameeyeen. Markaasaa qof dhan oo qurux badan oo Ilaahay dhammaystiray ayaa wuxuu raalli ku noqonayaa isagoo PhD haysta oo aqoonta meesha ugu sarraysa ay gaalada gaaraan gaaray, laga yaaba hantina tabcay, inuu raalli ku noqdo inuu xayawaan noqdo, ey noqdo. Eygaaba jeclaba aniga, ey ha laga dhigto. Markaasaa qoortii wixii loogu xirayaa, markaasaa meel walba gaari la saaranaya, jidadka lagu wadanaya. Markaasuu eynimadaasa qaarkood lacag ku bixinayaan inay oy noqdo. Waa dul bacda alciz waalihaana bacda alikraam, soo ma? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cidda Ilaahay dulleeyo cid sharfid karta ama karaamay karta ma laha. Qof marba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dulleeyo, ciddii isku dayda inay sharafto ama karaamayso haddi waa hoogaysaa, ma sharfi karto mana karaamay karto. Dadka waxaa samaynayo Ilaahay baa ihaaneeyey, dulleeyey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Ilaahay wuxuu samaynayaa waxa uu doono. Haddaba marka macnaheedu waxaa weeye, labka iyo dhadiga bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sharfay, waa karaameeyey, Islaamka ayuu ku sharfay, sharaftii sharaf buu ugu daray. Haweentii baan ka sheekeynaynay, almar'atu fi lislaam, sharaftii iyo karaamadii iyo tafdiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u labalaabay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig wuxuu rabaa ha ahaado, asagoo camalkaa uu samaynayo iimaan darteed u samaynayo, iimaan darteed wuu rumaysan yahay, wa huwa mu'minun, waa jumla xaaliya. Abaalmarkiisa marka, abaalmarintiisa waxaa weeye falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilahi wuxuu yidhi waan noolaynaynaa oo noolaynaynaa, waa nuun tawkiid athaqiila, nolol wanaagsan. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaanana ku abaalgudaynaa ajirkooda camalkii ay wanaagsan ay samaynayeen midka ugu wanaagsana. Yacni abaalmarin dhammaystiran baa Ilaahay abaalmarinaya. Haddaba marka wa huwa mu'minun aa meesha lagu sheegay, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun, waa shardi. Qofka hadduu camal sameeyo soona rumaysnayn, qaydkaasuu ku baxaya, maba rumaysnaba, shardun waa. روى الترمذي في سننه من حديث أم عمارة رضي الله عنها أنها أتت النبي صلى الله عليه وسلم. أم عمارة يا نبي وتمت، فقالت وحيتيري: ما أرى كل شيء إلا للرجال. Maxay tahay inaan arkayo wax waliba raggii in xaggooda ay u bateen?
Maa araa kulla shayin ilaa rijaal, maba arkayo arrinkii ilaa inuu xagga ragga u bata maahane, wax waliba ragga uun bay ku socotaa xaggooda. Wamaa ara annisaa'a yudkarna bishay, wowgaas waad ka jaraysaa. Yudkarna waxay leedahay maba arkaya haweenka inaan waxba lagu sheegayn, haweenkii meesha maba lagu xusayba. Khitaabka Qur'aanka iyo awaamirta ragga unbuu ku socdaa, aawo dumarkii? Su'aashaasay keentay Ummu Cumaara markii nebigu u timid sala Allahu calayh wasalam. Fanazalat hadihi alaaya, markaasaa aayaddan soo degtay oo Ilaahay leeyahay: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Aayaddoo dhan ragga waa la simay, ragga iyo dumarka. Raggii marka loo sheego, dumarkiina waa loo sheegaa. Ina almuslimiina, ragga muslimiinta, iyo walmuslimaati, gabdhaha muslimaadka, mujadaa qaybtoodii qaateen ayagana waa la in sheego wey, ragga keliya lama sheegin. Waalmu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka waa la sheegay gabdhihiina, soo maaha? Waa jamcu lmu'anath asaalim, mu'minaat. Waalqaanitiina waalqaanitaati, ragga Ilaahay isku dulaynayo oo adeecayo bimaxabbatin iyo gabdhaha Ilaahay adeecayo oo si joogta Ilaahay u caabudaya, ayagana waa la sheegay. Waalsaadiqiina waalsaadiqaat, ragga runta sheegaya iyo gabdhaha runta sheegaya, labadiiba waa la sheegay. Waalsaabiriina waalsaabiraati, ragga sabraya oo dulqaadanaya iyo gabdhaha sabraya. Waalkhaashiciina waalkhaashicaati, ragga khushuucaya iyo gabdhaha khushuucaya. Iyo waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, ragga wax la baxayo sadaqaysanaya iyo gabdhaha wax la baxaya. Iyo waalsaa'imiina waalsaa'imaat, ragga soomaya iyo gabdhaha soomaya. Iyo waalxaafidiina furuujahum, ragga furuujtooda ilaalinaya iyo waalxaafidaati, gabdhaha furuujtooda ilaalinaya, iyagana waa la sheegay. Waaddaakiriina Allaha kaiiran, ragga inta badan Ilaahay xusaya iyo wadaakiraati, gabdhaha Ilaahay iyagana xusaya waa la sheegay. Natiijada marka maxay noqotay? Abaalmarin, abaalgudkooda maxaa weeye? Ilaahay wuxuu yidhi: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waa khabarkii wey. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dhammaantood intaa la soo xusay, lab iyo dhadig, dembi dhaaf iyo ajir weyn. Haddaba marka meesha waxaa kaaga cad, dumarka Islaamka waa sharfay. Dumarka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhex sharfay diinta Islaamka. Sida hadda ragga loo sheegay ayaana dumarka loo sheegaa. Waalaayaatu waalaxaadiiu fi hada almacnaa, aayaadka iyo axaadiidta macnahan, kaiiratun jiddan, waa badantuu yidhi sheekh. Aayaadka ku soo arooray ragga iyo dumarka, markii raggii la sheego dumarkana in la sheego, oo dumarka ay makaano ku leeyihiin Islaamka oo la xusayo, oo sida ragga waajibaad loo saaray dumarkana u saaran yahay. Walahunna milu aladii calayhinna bilmacruufi walilrijaali calayhinna daraja. Aayaadka iyo axaadiidta baabkaa ka hadlaysu waa badantuu yidhi sheekh. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wainanii aniga uclinu, waxaan iclaaminayaa ama aan wargelinayaa altaxadiya lijamiici man calaa wajhi alard, in aan la xujaytamo qof walba oo dhulkan ku sugan adduunka, min insin wa jinnin, insi iyo jinniba, an ya'tuu, inay la yimaadaan, Binasin waaxidin min alqur'aan, hal nas keliya oo qur'aanka ka mida, ow saxiixi sunna, ama axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam middeeda saxiixa, hal shay ka mida inay la yimaadaan, yatadammanu, kulansanaya, taxqiira sha'ni almar'ati, liiditaanka dumarka arrinkooda lagu liidayo. Hal xadiid ama hal aayad cidda keeni karto taxadiyaan la gelaya, ayuu leeyahay shiiqa, maca atanbiih, ayadoo ay la jirto baraarujin, calaa anna asxaaba alcuquuli alfaasida, dadka caqliyada jiran u saaxiibka, iyo waalafhaami almankuusa, iyo fahmada dabagedisan dadka u saaxiibta, anigoo baraarujinaya, aladiina kuwaasu yarawna, arkaya oo wuu fahmaya wuuna arkaya, alikraama, sharfiddii iyo karaamayntii, ihaanatan, ihaana wuu fahmaya, waalihaanata, dullayntiina, ikraaman, sharfid u fahmaya, ikraam u fahmaya. Qad yastadilluuna, waxaa dhici karto dadka noocaasa in ay deliishadaan, biaayaatin, aayado, iyo wa axaadiia, axaadiid, calaa fahmihim alkhaati, fahankooda qaldan inay u deliishadaan. Wa haaulaa'i kuwa laa ictibaara lahum wax walaa qiimata lahum, fiiro iyo qiimeen ma lahan kuwa, limaa yaquuluuna, waxa ay odhanayaan iyo dhahayaan. Sheikhu wuxuu leeyahay ataxaddi, taxaddi baan la gelayaa. Taxaddiga waxaa waaye, haddii la fasiro, xujo iyo adilo arkeen oo arrinkan aan sheegayo wax ka duwan keenaya. Marka waa waxa ay dhahaan challenge oo kale. Taxaddi waxaa weeye mubaarasa, xujaj lagu tartamayo. Sheikha marka wuxuu leeyahay waxaan iclaaminayaa taxaddi, wax alla wixii qof walbo bini aadam iyo insi wuxuu raba aada dhulkan ku sugan adduunyadan in uu la yimaado hal aayad oo qur'aan ama hal xadiioo saxiixoo nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo laga dhex helayo liidid dumarka la liidayo. Macnaheedu waxaa waaye ku soo daalin, arki maysid. Markaasuu shiikhu wuxuu daba dhigay baraarujin: ogaaw, dad jirrana jiro ooba shaygii sharafta iyo takriimka ahay fasaad iyo in la liidaayo u beddelaya. Kuwaana agteeda qiimo kama lahan, kuwaana la hadli mayo, ayuu shiikha leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa axaadiidta iyo aayaadka qur'aaniga Ilaahay subxana wa tacala dumarka waa ku sharfay, waa ku karaameeyey. Tusaale yar waxaa kugu filan xijaabka dumarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asturay jirkooda ilaa qofkii loo banneeyey inuu arka maahane. Dadkan horumarka sheeganaya oo mar walba ku faanaya inay tiknolojiyada horumar ku gaareen, dumarka see u galeen? Bal fiirsha, waxay u ihaanaysteen ihaanadii ugu dambaysay, dharkiiyay ka dhigeen. Markaasa iyadoo qaawan jidadka maraysaa. Waxaad arkaysaa nin dhanoo weyn xaaskiisu qaawan la socto, asaaba ka asturan. Waxaad arkaysaa wiil hooyadii wato iyadoo qaawan. Ihaanaday u geysteen gaalada gabdhaha waxaa ka mid a dumarka wax walbay xaysiinayaan, inta soo qaawiyaan ay suuqa si ay u gadaan. Waxaan gaari haddii la gadaayo, gabaraa lagu soo sawiraa. Dukaan haddii maaragtay la gadaayo, gabar qaawanaa la keenaa. Bal kuwaa ku sii xadgudbayoo waxay sameeyeen dumarkii jirkoodii inay maaragtay ka ganacsadaan, sharikaad iyo lacago laga sameeyo, aflaam laga duubo, saksi iyo wax qurmuun laga duubo dumarkii. Dadka noocaasa liita oo mustawaha maraya ayaa maanta intay yimaadaan waxay ku leeyihiin islaamkii dumarkii waa ihaanaystay.
Oo adigu ihaana see u aragtaa? Xijaabkaas gabdhaha wataan ihaano waaye. Oo see rabtaa? Kuweegiyo kuwaan annaga nala joogo oo kale in laga dhigaan rabnaa, dharka in laga dhigo. Shubah laguu sheegaa marka wax noocaas oo kale waa shubahaadka islaamka lagula dagaalamayo. Ayaan dhexdaas waxaan fiirsanayay gabar yar oo xijaab wadato oo gaari dhex fadhido baa nin moobeel wato u yimid, wax sawiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabaray, waad qurux badan tahay, laakiin quruxdaadii maro weynaa qarisay. Wixii gudaha ku jiroo dhan oo quruxa oo aad ku faani lahayd maanta maradaanaa qarisay. Waa gabar yaroo 7 jira, 8 jira. Markaasoo islaamka kuma ihaanaysan gabar muslimada. Markaasi waxay tidhi, islaamka ima ahaanaysane, waa i ilaaliyey. Dharkan aad arkaysid waa ximaayay tidhi, aniga ayaa laygu difaacaya, inta jiran, inta kharribana laga ilaalinaya. Markaase waxay tidhi, moobeelkan adigu aad haysid waxay ma ii dhiibi kartaa? Moobeel kaluu gacanta ku hay. Haahuu yidhi, hoo. Moobeelkii waxaad ku dhex jira shaygan oo kale. Hadda anigu moobeelkan aan wato kafarkaasaa gadaal uga jiro. Waxaa looga ilaaliyaa inuu jabo oo u dhaco. Qaybtan kalena waa la saaraa si ay shaashadda u jabin. Gabadhii marka moobeelkiisii saa u kala furtay, markaasi waxay ku tidhi, moobeelkaaga waa qurux badan yahe, quruxdiisa maxaad kafarkan ugu saartay, u deeweysa, saad u deeweysa? Markaasuu wuxuu yidhi, waa iga jabayaa buu yidhi, in damage iyo dhib uu ku dhacaan ka ilaalinaya. Sida moobeelkaaga aad u ilaashatay ayaa annagana Ilaahay noo ilaaliyey, sida dadka khariban aysan noo damcin, aysan noo kharribin ayaa nala asturay, nala xijaabay. Marka adigu moobeelkaaga waa u ogosha inaad ilaashato, laakiin qof dhan oo bini aadam oo Ilaahay uu qurxiyey oo acdaab badan leh, rag waxaa jiro shahwaaniya, markay gabdhaha arkaan dhareer ka soo daadanaya oo qulubta ka jiran. Maxaa fasaadka iyo zinada iyo qurunka gaalada ugu dhex badshay? Waxaa weeye fitantii aa bannaanka la keenaa. Islaamku waa qurxiye. Marka gabadhaas jawaabta ay u jawaabtay, waana gabar yar, waa cajiib. Marka waxay ku tusinaysaa islaamka dumarku waa sharfay, waa karaameeyey, waa ilaaliyey, khatar badan ku hareeraysan oo ku ilaaliyey. Sheekha markaas wuxuu yidhi, wa ina min almadaahir, waxyaalaha muuqmuuqda, alatii tadullu cala ikraami alislaami lilmar'a, oo muujinayso, tusinayso islaamka inuu karaameeyo dumarka, wa tubtilu shubuhaati haaulaa, haddana burinayso shubhooyinka ay wadaan kuwa, wa tadmagu abaatiilahum, abaatiishoodana baabi'inaysa, waxaa ka mid ah waxaa lala imaanayaa bilmar'ati, haweeney, wa hiya mayitatun, walxaal hiya mayitatun, ayadoo dhimatay, laa tadfacu can nafsiha shay-an, nafteedana aan waxba ka difaaci karinoo meeda ayaa lala imaanayaa. Fayaquumu laha, markaasaa waxaa u istaagaya gabadhaa oo meydka milyuuna muslim, 1 milyan oo muslima hal mar u istaagaya, wa akharu kamaa, iyo in ka badanba, kamaa fi lxaramayni, sida xaramaynka ku sugan, yadcuuna laha biاlraxma, ayadoo Ilaahay u weydiinaya inuu naxariisto, wayastakfiruuna laha, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiinaya, wayas'aluuna Allaha laha aljanna, Ilaahayna janno u weydiinaya gabadha, iyo wanajaata min annaar, naarta inay ka badbaado. Shiikha tusaale cajiib uu soo qaatay haweenta sida islaamka ugu sharfay ayadoo dhimatay. Gaalada haddii laga dhinto sharaf iyo wax karaameyn iyo qofka ma lahanba, khalaas. Waxaa laga yaabaa diimaha qaarkood gaalada qaybo ka mida inay gubaanba, dab qabadsiiyaanba. Shiikha marka wuxuu leeyahay, bal islaamka sidii gabdhaha u sharfay, gabar dhimatay oo mayita ayaa xaramkii la keenaya, intaasuu milyanoo muslima joogto, inta loo istaago lagu tukado salaatu ljanaaza, ilaahay waxaa loo weydiinayaa bilmakfira, jannadiina geliyo, naartana ka xoray. Waa iyadoo geeri mayit ah.
Cardiin ha la keeno sidaa haween u sharaftay islaamka oo u sharfay, iyadoo geeriyootaa saa loo sharfaye, iyadoo noolka war. Haddaba marka sheekhu wuxuu yidhi madaahirta waxay ka mid tahay tusinayso islaamka siduu u sharfay dumarka. Markaasuu wuxuu yidhi: Allahuma janibna alfitan walfawaaxish, Ilaahay naga fogay fitanta iyo fawaaxishta, maa dahara minha wamaa batan, midda muuqata iyo midda qarsoonba. Wajcal yaa raba alcaalamiina bilaadana wabilaad almuslimiin, Ilaahayow ka dhig dalkeenna iyo dalka muslimiinta aaminatan mutma'ina, mid xasiloonoo degan. Waaslix shabaab almuslimiina wanisaa'ahum, dhallinyarta muslimiinta Ilaahayow hagaaji iyo gabdhahooda iyo dumarkooda. Waraddihim ilayka raddan jamiilan, xaggaagana u soo celi celitaan iyo noqosho qurux badan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.